Qaar ka mid ah salaadiinta beesha Subeer Awal oo hogaaminaya suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, ayaa jawaab ka bixiyey buug cabasho ah oo dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, kaasi oo la sheegay in beesha Subeer Awal kaga cabanayso xukuumadda haatan talada haysa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qaar ka mid ah salaadiintu hadalka iska daba maray ayaa waxay sheegeen buuggaasi waxyaabaha lagu qoray ee cabashada inaanay waxba ka jirin, iyagoona raaligelin ka bixiyey, waxna yidhaahdeen.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, salaadiinta qiima ee 30 ku dhowaadka ee Subeer Awal ee uu hogaaminayo suldaanka guud Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ilaa maa iyo Garaadboon, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mowduucan aanu maanta shirka jaraa'id u qabannay oo ahaa magaca Subeer Awal oo wadwadkiisa la dayn waayo, kambey iyo ujeeddooyin gaara loo isticmaalayey, ayaannu halkan ka iftiiminaynaa. Ragga halkan fadhiya waa salaadiintii Subeer Awal oo uu hogaaminayo suldaankii guud. Waa arkaysaanoo waa xaflad weyn oo ballaadhan. Muddo arrinkaa la waday kamaanaan hadal. Waxaannu diidanay yooyootanka iyo isku dhaca, iminkana yooyootami mayno. Waxaanu leenahay ilmaadareyaal, ragga halkaa joogow, lexe jeclaa inaga dhexaysa, qarankaa inaga dhexeeya, Subeerawalnimadaa inaga dhexaysa. Waxaa wadwadaanna wax wanaagsan ma aha. Ummaddana in laga xishoodaa waa waajib, ummadda in laga xishoodaa waa waajib. Magaca Subeer Awal cid gaari ma leh, cid gaari ma laha, waynu wada leenahay. Haddaa xumaanta ka dayi weydaan, waa laydinla hadlayaa, waa laydinla hadlaya, waa laydin jawaabaya.
Horta halkan waxaa iskugu kaaya keenay waxaad og tahay ma kuu sheega, annaga oo wax badan tilmaami doona. Halkan horta maanta waxaan u nimid habeen dhoweyd waxaanu aragnay buug la qoray. Anigu horta buuggaa markaan arkay waxaan isweydiiyey, talow ma 30kii sano taariikhtii wanaagsanayd ee Subeer Awal qarannimada ku dhiseen ee hoggaaminta wanaagsan ku lahaayeen, talow ma tiibaa maanta lasoo bandhigoo nimanka horta niyadda taasaan geliyey. Marka labaadna niyadda mid baan geliya, waxaan idhi talow ma waxaa lasoo bandhigay haddana 50ka sanee soo socda siyaasaddii ay dalkan Habar Awal ku hoggaamin lahayd, talow makaasaa ku qoran baan haddana isweydiiyey. Laakiin waxaa igaga soo baxday lama arag iyo lama maqal baa horta aniga igaga soo baxday iyo intii ummadda maqlaysaba. Runtii arrinkaasi buuggaa markii lasoo hordhigay ummadda oo dhammi markii hore waxaa ku dhacay dee reerkii Habar Awal ee la yaqaanay ee sharfanaa ee qarankan maalkooda iyo naftoodaba ku dhisay waa kuwaa maanta tashaday buug keenay baa dadku moodayeen. Laakiin arrinka kaga soo baxay arrin aad iyo aad aanu ka xumaanay, samcad xumana nagu keenay buu noqday.
Saxaafadda halkan isugu timid, arrinka halkan isku keenay waynu iska wada garanaynaa. In yar oo Habar Awal isku sheegaysa oo magaalada Hargeysa maalin walba ka hadasha, oo wallaahi mid reer Hargeysa oo magaalada Hargeysa ku dhashay inaan raggaa ku jirin. Gabadhe waa mid galbeed ka yimid, mid meel baas ka yimid, mid meel inkaaran ka yimid. Gabadhe waar Habar Awal way istaqaanaa. Annagaa Habar Awala, annagaa raggii Habar Awal u tirin jiray. Ma been baynu ku wada laamsan run? Magaalada Hargeysa lacag baanu ku bixin jirnay nabadgelyadeeda. Inan yaroo meel kale ka yimid Hargeysa ku ciyaari maayo, waanu iska qabanaynaa. Annagaa dooranay Cabdiraxmaan Xaan Cabdilaahi. Cabdiraxmaan Xaan Cabdilaahi waana reer Somaliland, waana reer Sheekh Isxaaqa. Cod fara badan, 200,000 oo cod buu dheeraa. Dee inankiina adeerkeen ahaa kowdhe, dee dadka miyaynu sii xagxaganaa haddii laynaga badiyey?
Dhammaan salaadiinta beesha Habar Awal waxaa soo amaamurtay nimankaanu ilmaadeerka nahay, dana gaara bay leeyihin. Saaxiibbaday waxaan leeyahay, dana gaaraa leediine, shaydaankan idinku raad gadanaya miyaanu idinka celinaa oo waa ka baqaysaan mise dee mise waxaan caqligiina kamaydaan keenine? Ummadda reer Somaliland wixii buuggaa ceebta ciddii maqashayba horta xaal baanu ka bixinaynaa. Marka labaadna xukuumadda Somaliland baanu ka raali gelinaynaa. Marka saddexaadna waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waar waanu ugu celinaynaa, mar dambaanu doorananaa. Maxay idin sabab miyaad marooro dilaaci? Mar dambaanu weliba ugu celinaynaa. Cidda waxaa idiin soo dhibaysaa siyaasad dambe nagu maamuli mayso. Waan soo koobaya waxa arrinkaa. Waxaan leeyahay.
War xukuumadda Somaliland yaanay ka gabanna cidda aan matelin magaca, cid aan haysan mandate magaca beeshaa, ciddii doonaysa inay ku hadashaan mandate haysan, dee tallaabo sharci ah ka qaato.
Waxaa nasiib darro ah in maalmihii u dambeeyey ama iminka in dhoweyd aynu arkaynay dhacdooyin badan oo iska daba imanayey oo ay dad ama kooxo gaar ah isku dayayeen in magaca beesha ay u adeegsadaan dano u gaar ah, dano siyaasadeed, dano dhaqaale ama dano kale oo aan muxuu ahaye ahayn dan guud ama mid bulsho ama mid beesha anfacaysa. Haddaba waxaan si cad oo aan leexleexad lahayn u caddaynaya beesha Subeer Awal aanu ahayn hanti qof leeyahay, in aanu ahayn sumad ama astaan ganacsi, in aanu ahayn dariiq siyaasadeed oo qof keliyii maro. Waa magac guud oo sharaf huwan oo wanaag astaan u ah, kuna muxuu ahaye asdaysan midnimo iyo walaalnimo.
Waxaanu saxaynaa annagoo ah salaadiintii Subeer Awal majoritigeedii hadal maalin dhoweyd baxay oo aan ku fadhiyin xaqiiqo iyo macno weyn. Waxaan marka hore ka raali gelinaynaa hadalkaa cid kastoo dhibsatay, hadday tahay beesha Garxajis, haddii ay tahay walaalaha Somaliland nala degan, haddii ay tahay xukuumadda, cid kastoo dhibsatay ee hadalkii ka soo baxay maalintii dhoweyd qoladii sheeganaysay inay ayagu afkii Subeer Awal ku hadlayaan, raaligelin baanu ka bixinaynaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan leeyahay walaalayaal, haddii dad uu jiro qof, haddii ay dad idinla yimaadaan baahi ka mida beesha, yaan baahidooda loo adeegsanin in kacdoonno iyo nabadgelyo darro laga abuuro.
Aan maantoonu halkan isugu nimi, waxaanu ka hadlaynaa waa laba qodob. Labadaa qodob mid waxa weeye Subeer Awal, magaca Subeer Awal oo dhowaan aad mooddo magaalada Hargeysa in magacii laga dhigayo in Subeer Awal iminka dhashay. Subeer Awal intay adduunyadu jirtay ama Somaliland jirtayba wuu jiray. Magacaa raggii hore ee qiimaha iyo qaayaha lahaa ayaa sharqi iyo qarbiba ka riday. Magaca Subeer Awal magac ma aha iminka magaaladan Hargeysa ku dhashay, waa magacaa intaasoo sannadood jiray oo rag baana halkaa.
Kolley maanta halkan ay intanoo salaadiina oo Subeer Awala iyo jiif caaqiladii iyo waxgaradkii ay isugu yimaadeen, waxaa maanta soo kalifay ee halkan inay isugu yimaadaan ku soo kalifay arrin yar maaha. Waxa weeye waa arrin weyn oo in yaroo kooban ay geysatay oo ay ku geysatay magaca Subeer Awal. Taa waxaan leeyahay cid kasta oo arrintaa ay waxyeella ka soo gaadhay ama aflagaada ka soo gaadhay, waanu ka raalli gelinaynaa, raalliha ka ahaadaan. Waxaana weeye oo Somalilandara oo Ilaahay abuuray oo waddanka jooga waa inuu dhowraa midnimada iyo Somalilandnimada iyo dalkan iyo dadkan Ilaahay sida wanaagsan uu inoogu dhib yareeyey in ay xornimo taama iyo gooniisitaaggooda ay ku tashadaan. Waxaana wanaagsan wixii loo soo maray waddanka waynu garanaynaa, wax yaroo macnaa aan lahayna inay naga burburiyaan diyaar uma nihin maanta.
Halkan arrinka la iskugu yimi uu guddoominayo suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, wuxuu ka hadlayaa mawduucyadii waxa weeye ayaamahan baraha bulshada wareegayey.
Raggii iga horreeyey baa hadlay. Beeshan aanu matelayna ee aanu dhaqanka u nahay waa beel Subeer Awal la yidhaahdo. Waa beel cid kasta oo si sharaf iyo karaamo leh kula nool Somalilaanta kale. Waxaa beryahaa soo noqnoqonayey inta guri la tago oo xoogaa koofiyadaa la qaato in waxa weeyaan la yidhahdo Subeer Awal waa ka halkan fadhiya.
Dadka Subeer Awal waxaan leeyahay ha kala gartaan xisbiga iyo Subeer Awalnimada. Markaa wixii xisbigii xisbigooga ku ekaadaan, Subeer Awal ha loo daayo hoggaanka iyo cidda ay u igmadeen ee hoggaaminaysay. Halkaas waa intaa. Waxay nagu soo foolle 18-ka Meey ee qarannimada. Qarannimada wax cidi leedahay maa, qaranka Somaliland baa leh. Waxaan doonayaa inay dhammaan ka wada qayb galaan si milgo iyo sharaf iyo wanaag leh. Intaasaan ku soo koobayaa.
Arrinkii habeenkii dhawo, maalintii dhawo dhacay, maagga ahaa, beel ka mida beelahan amba shaksiyo ka mida beelahan Subeer Awal ay ka akhriyayeen halkan, ay lahaayeen cid baa wax laga naga argoosanaysa. Arrintaa waxaanu ka bixinaynaa xaal iyo bolojiis dhammaantayo. Halkan aanu fadhinaa, waxaana noo shirguddoon noo ah oo nala fadhiya 25-kayga suldaan, suldaankii guud Suldaan Xasan. Waxaa kaloon ka hadlayaa kolley.
Waxaa halkan aynu iskugu nimid maanta waa go'aan reer oo ujeedkiisuna ahaa nimankii madax dhaqameedka isku sheegayey ee buugga ku soo qoray Subeer Awal dhibaatada gaadhay iyo waxyaabo halkudhegyo sidaas. Waxaanu beelaha Somaliland walaalahan ayaan halkan uga sheegaynaa, Subeer Awal reer cawda ama cabta maaha. Qarannimada Somaliland intay jirtay way soo xukumayeenoo wakhtigooda iyo kursigooda bay ugu soo fadhiyeen. Maantana annaga go'aankayaga iyo sharaftayadu waxay ku jirtaa inaanu madaxweynaha dalka jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aanu la shaqeyno, isbarbar taagno. Dalkana maalinba nin baa ku guntadee, aanu annagu maanta noqonno xayndaabka Somaliland.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, waxaana uu raaligelin ka bixiyey waxyaabaha buuggaasi lagu qoray, isagoo sheegay inaanay waxba ka jirin tabashadaasi. Waxa uu sidoo kalena sheegay in afka beesha ay ku hadli karto sandaladda oo keliya oo aanay cid kasta ku hadli karin, waxaana uu yidhi:
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ugu horeyn, salaadiinta, cuqaasha, ugaasyada, madax dhaqameedka sharafta badan ee beelaha Subeer Awal, bari iyo galbeed, ee maanta cadadkoodu gaadhayo ku dhowaad 30-ka, iyo cuqaasha iyo dhallinyarada iyo mujaahidiintaba, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh. Ilaah ummad islaamay naga dhigay baa mahadleh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahadleh. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey waa fara badan yihiin, ma tirin karno, waxsay naga filan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Runtii anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay salaadiintii oo isku timid beesha bari ilaa galbeed, iyadoo weliba qaybo kalena inaga maqan yihiin oo salaadiin tobaniyii inaga maqan yihiin oo howlo yeeshay, sida Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan iyo rag badanoo maanta maxkamadda xataa inaga soo gaari waayey. Iyaguna de kolley majority maadaama ay joogaan, quorumku waa inoo buuxaa. Runtii waxa aan xusid mudan marka hore in anigu isuukin yeedha ahayd, laakiinse waxay idin soo saartay waa lexe jeclo hadday tahay magaca beesha Subeer Awal ee dee ummadda ku matashaan. Anigii baad ii yeedheen xalay tolo laysoo qabtay. Waxaan doonayay bisha 18 May wixii ka dambeeya inaan isku nimaadnaan jeclaa, marka xafladda xuska maalinta weynana dhaafto. Haddana way inoo taallaa, insha Allahu bismillaahi kariim, oo dhammaanteen waa isku wada imanayna ilaa jiif caaqiladii iyo cuqaashii oo dhan. Ha ii horreysee salaadiinteedu arrinkaa ay maanta laxajeclada isku keenay oo ah magacii sharafka badnaa ee halkan qiimihiisa lagaga warramayey iyo beesha ballaadhan ee Subeer Awal Oo guud ahaan degta saddex waddan ka degta mandaqadda Geeska Afrika, hadday tahay Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti, kuna kala filiqsan daafaha guuda caalamka. Yacnihii waxa weeyaan waa beel ballaadhan, isaga warrami mayno. Waa lafdhabartii Somaliland ama beelaha safar awalkaa bay kow ka tahay. Kaalinta labaad ma gashee, kaalinta koowaad baa mar walba dee lagu majeertaa dalkan xaalad kastoo ka jirta, dhalinyaryo waayeelba. Waa beel Ilaahay barakeeyey, waa beel Subeer Awal, waa reer sharaf leh oo barakaysan oo nooc walba leh, oo yacnihii caqlina kuma yara, cilmina kuma yara, cuudna kuma yara. Markay sidaa yihiin, wixii nusqaan ku keenayaa Somaliland oo dhan buu ku keenayaa, ama reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu ku keenayaa. In laga gelgishaana waa waajib. Tan iyo intii ay waxaan soo baxeen anugu waxba ka odhan maayo. Halkaa rag xildhibaanaa baan ku arkayey oo baarlamaan ka tirsan. Ragga kale odayaasha saddex nin baa baan ka garanayey, axdi alloonan qaarkood garanayba wax alle waxay yihiin iyo meel laga soo diray iyo cid u dhiibatay iyo cid u dirsatay magaca Subeer Awal garan maayo. Waxase igaga filan intaas salaadiinteedi iyo odayaasheedu ka yidhaahdeen iyo inta adduunkuba ka yidhi. Aqal walba maanta ceebtaas way taallaa.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.